Waxaa dhacday waddanka ka dhacay dagaalo, halgankii waddanka dib loogu xoreynayay muddadaa laga maqnaa waxay ku keentay nidaamkii biyaha iyo bibiska iyo systemkiiba dagaalkuna dhib buu gaadhsiiyey runtii. Dayac badanna uu ku yimiday. Beebka haddii lagaga tago isagoon dee lagu shaqeeyo biyihii ku jiraana, waxaas khasaaro badan baa soo gaadha. Markaynu soo noqonay oo lasoo kakabay oo lasoo toosiyey, biyahaynu soo saarna maanta waa waxa weeyaan 9000 oo mitir cubic ilaa 45,000 oo foosto inay taabaan filaya. Marka halkii mitir cubic 5 foosto yahay, biyahaasi Hargeysa ma wada gaadhaan, badankeedana ma gaadhaan sidaad wada ogsoontihiin. Runtii biyaha waanu qayqaybinaa, inta u badanna waxay u badan tahay yani inaan biyo ku filan runtii ka helin, laakiin waa biyo caafimaadkooda iyo xaaladoodaba caafimaad runtii aad ay u sareyso oo aada u wanaagsan. Mashaariicda biyihii imika aynu wadno, muddona aynu soo wadnay, waa runtii qorshaha yaalla iyo rajada kalaata ee aynu ka rajaynayno biyaha caasimadda inaynu ku kordhino, baahida caasimadana wax badan ay ka taraan. Mashaariicdaa waad ogtihiinoo waxa ay nagala shaqeeyaa hay'ado badan oo caalamiya oo ay ka mid tahay Midowga Yurub, ay ka mid tahay Sanduuqa Horumarinta Somaliland, ay ka mid tahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW oo matalaya dowladda Jarmalka, ay ka mid tahay hay-adaha ay ku jiraan World Banka, GIZ oo midba waxuun ha lahaadee u badan Midowga Yurub iyo Bangiga Horumarinta Jarmalka iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo Coca-Cola Africa Foundation. Intaas labun baanay u kala baxaan. Qaybna waa qeyb magaalada dibaddeeda oo ceelashii nidaamkii biyaha soo tuurayey bambiska lahaa ee loo yaqaanay booster stationkii ama bam stationkii, pipe cusub in lasoo dhigo, waayo kan hore uu daalo, waxa weeyaan yani dayactirkiisa kharash ku baxo kale hataaba howlo. Magaaladana lagu keenayo biyaha halkan loo yaqaano kaydkii hore ee biyaha ee dadka qaarna u yaqaano kaydka Chineska. Qaybna waa qayb markii halkaa lasoo gaadhsiiyey biyaha, dee biyaha magaalada loogu qaybinayo, oo haddaynu imika biyo dheeraada magaalada keenno, aynu kusoo shubno kaydka Chineska, inta badi cabi doontaa waxay u badan tuun intii markii horeba dee wax cabaysay, laakiin magaalada qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan biyuhu. Markaa qaybihii bilaa biyaha ahaa ma gaadhayaan. Marka qaybtii magaalada gudaheedana waxa weeyaan waa dowladda Jarmalka oon rajeynayno mashruuc in ka badan 90% magaalada Hargeysa inuu gaadhsiiyo networkii pipeska ama dhuumihii biyaha qaadayay, isla mar ahaanta xaafad kasta oo magaalada uu ka dhiso berkad cusub degmooyinka magaalada ayaan ujeedaa. Halku markii hore ahaa biyaha lagu soo qeymin jiray kaydka hore Chineska, iminka matalan oo kale markaynu joogno Axmed Dhagax oo kale, kaydka Axmed Dhagax looga dhisay halka Alhuda la yidhaahdo uu noqdo ka degmada waraabiya, Maxamuud Haybe sidaas ka laga dhisay Manhal. Marka magaalada guud ahaan waxaa qorshaysan wejiga hore ilaa 8 kayd, afar waaweyn u dhisayo mashruuca ay maalgelinayso dowladda Jarmalku, iyadoo mashruuca dowladda Jarmalka ay wakiil uga yahay Bangiga Horumarinta Jarmalka ee loo yaqaano KfW. Mashruucaasa dhisay afar keeda waaweyn oo 8000 oo mitir cubiga, halka iminka nidaamkeena hore kaydkeena hore jira gebigiisa waa 4000 oo mitir cubic, 8000 oo mitir cubic. Mid laga dhex dhisi doono kaydkii hore Chineska, xabad laga dhisayo Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe halka laga Manhal iyo Gacan Libaax halka ka dambeysa Geeri Shawcali ama buurta yar la saaray. Waxaa intaa kabaya oo la socda afar yaryar marka loo eegayo kuwaas oo uu dhisayo mashruuc kan xajmi ahaan aada uga yar oo maalgelinayso Coca-Cola Africa Foundation shirkadaas. Afartaa keeda yaro dhisayo waa ina Naxar oo kan ka dambeynaya Alhuda biyaha ka heli doona. Kaa ina Naxar waa hore way u tegeen xildhibaanada qaar, waa gebagebo. Kii masalaha isaguna taangiga dheer ee 12-ka mitir kor u kacsan waa gebagebo. Marka halkaa waxaa iskaga dambeeya waxa weeyaan waa ka Alhuda, buurtayna Naxar iyo masalaha. Labadaa yarar waxaa dhisaya marka Cola Africa Foundation, halka Maxamuud Haybena Manhal markaynu ka dhisno Jarmalku uu mid weyn ka dhiso, uu kabi doono mid laga dhisayo Singa Singaha oo isaguna yar size ahaan laakiin wax badan, xajmi ahaan yar laakiin wax badan tari doona. Halkan magaalada qeybteedan dooxa dhinacan ka soo xigta iyadoo waxaa laga dhisay waa kaydka Gacan Libaax, kaa laga dhex dhisi doono kaydkii hore Chineska.
Iyo mid uu dhisaya mashruuca Coal Africa Foundation oo laga dhisaya halkaa Gantaalaha oo isaguna iminka gabagabo ku dhow. Marka qeybta ay Coal Africa Foundation maalgelinayso waa qeybta iminka shaqada gabagabada ku dhow, pipekiina meel fiican marayo, afartii barkadood ee yaryaraa ee ku jirayna ay gebagaba yihiin maanta, ay maanta ku dhow yihiin gebagabo. Shalay xildhibaanada qaar way nala joogeen, waad arkayseen hawshii socotay oo ahayd mashruuca Jarmalka laftiisa inay socotay, nidaamkii shaqada fulin lahayd, shirkaddii shaqada fulin lahayd, nidaamkii lagu keenayey ay ka wada shaqeynayeen hay-adaha Jarmalka ee waddanka inoo jooga ee mashruucan inoo qaabilsan iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Markaa mashaariicdan hal mid bay leeyihiin oo waa mashaariic infrastructure ah, waxa weeyaan waana long, wakhtigooduna wuu dheeryahay. Sababa wakhtigooda dheeraynaya waxaa qeyb ka noqonaysa iyada lafteeda Somaliland waa markii ugu horreeyey mashaariic caynkana laga fulinayo lafteeda, oo de iyada lafteeda waxa weeyaan oo ku cusub dee hay-adaha caalamiga inala shaqeeya, arrin ku cusuba runtii. Mashaariicdaasi waxaan iminka faahfaahin kii magaalada gudaheeda. Magaalada dibaddeeda waa mashruuca iminka qeybta pipeka ama dhuumihii biyaha soo qaadayey ay gebagabada ku dhowdahay, 600 mitir ilaa 700 mitir wax udhexeeyaa dhiman maanta, halka shaqadii kale adkayd ee chamberskii halkii biyaha laga control, engineerka inaan faahfaahin doone, ay dhammaantood gebagaboobeen. Amba waxa 27 bay hayeen, laba mid baa harsan maanta oon la bilaabin so far, 27-ka xabe sagbadihii waaweynaa ee beebka laga controlayay amba air faafiska amba waxaa la odhan. Qaybta beebka waa gebagabo. Hal dibudhac baa ku jiray mashruucaas hore ee uu Midowga Yurub maalgeliyey iyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland oo isaguna maalgelinta qayb ka ahaa. Labada donor baa ku jiray amba qaadhaan bixiye. Halka dibudhace ku jirayna wuxuu ahaa shirkadihii qandaraaska hawsha qaatay. Waxay iskugu jireen shirkado wadaniya, qaar gobolka laga leeyahay iyo qaar caalamiyaba. Markaa shirkadda qandaraaska weyn ee haysatay matalan dhigista beebka iyo rakibidda, maxaan idhahdaa, qalabkii biyaha soo tuurayay, mashiinada lahaa ee bamiska lahaa, electromechanicalka loo yaqaano, waxay shirkada Ethiopian oo loo yaqaano Awash Welday, sidaan warbixinihii hore ku siinay, oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium amba waa iskaashi shirkad Faransiis. Ethiopiankuna pipekay dhigaysaa, qolada Faransiiskiina qalabkii biyo soo tuuraha ayay soo samaynayaan, France ka keenayaan, rakibayaan kadibna. Marka halkaas taasi waxay ahayd hal contract bay amba hal qandaraas oo ay labadaa qolooda haysteen. Waxaa iyaduna garab socotay qandaraas isagoo xajmi ahaan ka yar kaa oo shirkad reer Somaliland ay gacanta ku haysay oo wadaniya. Qandaraaskaasi isagu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa diyaarinta dhismayaasha ay yeelan doonto xarunta cusub ee biyo soo saarka. Xarunta cusub ee biyo soo saarka waxaan ujeedaa xarun kaydkii cusbaa biyuhu kusoo ururiyeen marka ceelasha laga soo qaado, halkii generatorska cusub lagu dhex rakibayey, dhismihii generatorska lagu dhex rakibayey, kii bambiska ama boosterska biyaha soo tuuraya ee magaalada kusoo riixaya lagu dhex rakibayey, iyo halkii shidaalka lagu keydinayay. Afartaa dhismo waa meeshii shidaalka, waa kaydkii cusbaaye, barkadii cusbeed ee biyaha ceelasha kasoo ururaa kusoo dhacayeen, iyo labadii dhisme midna lagu dhex sameynayey generatoradii waaweynaa, oo generator waaweyn baynu keenaynaa, wayna yaalaan badankoodii, iyo halkii bamiska lagu rakibay. Afartaa dhisme. Shirkadda mushkiladda ku dhacday waxay ahayd laba aanu filayno un shaqada ku adkaatay, marka ay keentay dib u dhac shaqadii looga baahnaa 9 bilooda inuu 2 sano iyo dheeraad uu jiitamo. 2 sano markay dhowaad ay gacanta ku haysana laga qaaday, maxaa dhahdaa, qandaraaska. Oo kow, sagbadda qualityga sagbadeeda oo aada u liidata, staff, maxaa dhahdaa, ku filan oo skilled oona hayn, iyo maxaa dhahdaa, iyo waktigii oo aada ugu dheeraaday. Taasi marka waxay laga maarmaan ka dhigtay shirkada in meesha laga saaro, waayo shirkada dhismayaashaasi markastay dib usii dhacaan, maxaa dib usii dhacaya? Dee xaruntii biyaha soo tuuraysa in la sameeyo oo meeshii generatorada lagu rakibi lahaa ma jirto, kaydkii biyuhu kusoo ururayeen ma jiro oo dhismihiisiiba dee diyaar maaha, barkadii diyaar maaha, ma jirto halkii shidaalka lagu keedinayey, ma jirto halkii bambiska boosteradii waaweynaa biyaha soo riixayay halkii lagu dhex rakibayay. Mar kastoo markaa hawshaasi habsaanto, waxaa iyaduna habsaamaysay shaqada shirkadda Faransiiska ay qabanayso oo ah soo samaynta iyo rakibidda qalabkii biyaha soo saarayay amba diyaarinta qeybtii electromechanicalka ahayd. Shirkadda heshiiska waxaa laga qaaday sanadkii hore bishii lixaad. Marka shirkadda heshiiska laga qaado, iyaduna waxaa arrin kaloo xasaasiya noqota compensationkii ugu dambeeyey shirkaddu helaysa. Marka shirkaddu waxay ku gorgortamaysaa mar kastaba inay dee moogtayaan sidii de maadaama meesha kasii baxayso, Wixii compensationka ugu dambeeya ayaa issue magdho shirkadda wixii shaqa ay qabatay arrintaas in xalinteeda. Taasi waxay nagu qaadatay ilaa iyo February 2018, bishii labaad. Waad garanaysaa waddankeena marka cid heshiis laga qaado ma hawl ma runtii ma hawl, arrimaheedu way badan yihiin. Iminka shirkad cusub baa soo gashay iyaduna wadaniya. Marka alxamdulilah, shaqada 5 bilood bay qabsatay. Shantii bilood maanta waxa July bay kaga egtay 22-keeda siduu qorshuu yahay. Progress wanaagsanna way samaysay. Arrinta marka hore taagnayd baa shirkadaha maxalliga marka wax la siiyo mushkilad, lama maamuli karo, heshiiskoodiina kama soo baxayaan, muran joogtaa baa jira. Laakiin shirkadan cusub iyadu waxay markiiba bedeshay maxay? Imagekii, oo sometimes shirkadihii ajnabiga ahaba iyada xagga progresska shaqada marka la eego iyo rabitaanka shaqada iyo qaabka u shaqaynayaan iyagaaba kaba fiican qolada ajnabiga ahayd. Marka xitaa wixii damagekii imageka xagga sawirka ahaa wuu saxan yahay. Marka horta mashruucaasi waa sidaas. Waxaa ku jira Midowga Yurub, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Qeybo kaloo mashruuca laftiisa weli naga maqan way jiraan oo fankiisu la hayo, laakiin ku xidhmay Somaliland Development Fund, Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Wuxuu ku jiraa muddo kala guura oo phase two-gii buu gelaya. Marka mashruucan hore shirkadihii maamulihii laftiisa, Mott MacDonald iyo la yidhaahdo lafteeda, dee contractgoodii baa dhammaaday. Marka taasi waxay keentay mashaariicdii hore ay gacanta ku hayeen inay si dhaqsaa u dhameeyaan, wixii cusbaa la bilaabi lahaa laftiisana lagu riixo, maxaan idhaahdaa, dee wejiga labaad iyo shirkadda labaad ee maamuli doonta kusoo guuleysato tartanka cidda la shaqeynaysa sanduuqa horumarinta Somaliland. Mashruuca iminka waxaanu ku rajo weynahay laba midba inay sanadkan gudihiisa si wanaagsan ugu dhammaadaan. Qayb waa pipekii oo 600 ilaa 700 mitir wax udhexeeya ay dhiman tahay. Qaybtii dhagaxa ahaydna runtii dhagaxuna isaguna mushkilad weyn buu ahay. Waxa laga yaabaa iminka maalin waxa dhacday waxay ahayd 2 weeks mise 2 week iyo mise 3 week, 12 mitir bay qodayeen oo kaleeta. Yani maalintii 8 saacadood la shaqeynaya, can you believe that? Yani maalintii maxaa progressku yahay hadday 2 week tahay? Marka 12 mitir la qodayo 2 week, 1 mitir xitaa wax ka yar bay sameynay. Waana dhagax oo waddankiina ogtiina lama ogola dee wixii explosiveska la odhan jiray ee shaqada fududeyn lahaa, qaraxyadii oo cunaqabatayntii hubkaa jirtay saarnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Marka UN tu ma aqbalayso. Maamulka shaqadana waxaa gacanta ku haysa UN taa ku haysa. Inaku dowlad ahaan waxaynu leenahay un dabagalka ayaynu la hubinaa iyo ka warhaynta. Cidda maamusha mashruuca waa UN Habitat. UN Habitat cidda ay u xil saaratay hubinta tayada mashruucu waa shirkad Jarmal oo loo yaqaano Fichtner Water and Transportation. Cidda qandaraaska haysata waa shirkad Etoobiyaan oo loo yaqaano Awash, oo kula jirta heshiis waxaa loo yaqaano consortium ama iskaashi shirkad Faransiis oo loo yaqaano Eiffage Mason. Wixii soo hadhay waxaa haysta shirkad reer Somaliland oo qeybta dhismayaasha idii sheegaya ah. Horta markaa mashruucu structurekiisu waa caynkaas. Delayga amba dibudhaca dhinaca mashruucee jira wuu jira, of course, taasi oo waynu wada ognahay. Laba sabab baa ugu waaweyn. Mid waxa weeyaan shirkadda localka oo wax badan ay ku habsaameen oo shaqadeeda dee shaqooyin kalea ku xidhan. Midna waxa weeyaan taa deeq bixiyayaasha, qaadhaan bixiyayaasha oo lacagayo wixii dhinaaba la raadinay markii la helayna sanduuqa horumarinta Somaliland waqtigiisii hore, marxaladiisii hore gabagabo noqotay runtii, oo phase two hala sugo wixii ku xidhnaabay noqotay. Mashruucan aanu shalay u fadhinay ee madaxweyne ku-xigeenku uu furayey ee ahaa qandaraaskii biyogelinta magaalada gudaheeda ama biyoqaybinta magaalada gudaheeda, oo mashruuc runtii aada u weyno dowladda Jarmalkuna ay maalgelisay, wuxuu socon doonaa, qorshihiisu waxa weeye maalinta la bixiyo contraga amba heshiiska mashruuca waa muddo 3 sana ah. Marka waad qiyaasi kartaan Hargeysa gudaheeda oo yani Hargeysa oo dhan oo la dhigayo baab iyo kii waaweynaa, kii yaryaraa, barkado cusub la qodayo. Inagoo garanana arrimaha dhulkuna kaabad yaraa la dumiyaaba si xasaasi u tahay ama deerkii yaraa la jiidhaaba sida hawlihiisa yani aada uga dharagsan iyo qaabka ay yahay maxaa nidaamkaasi u yahay. Marka qorshihiisu waa muddo 3 sano ah. Waxaanuna aada ugu rajo weynahay mashruucaasi inuu isagu noqdo yani mid si weyn u taabagala insha Allah. Hay'adaha dowladda dhammaantood ay ugu horeeyaan golayaasha sharci dejintuna uga baahan taageero badan oo dhinaca sharciga, waayo shuruucda aadka u qabyada dee xaggaas oo kale waxaan filayaa lafteeda waa qeyb weyn bay ka tahay runtii. Iyo dowladda hoose, absolutely. Marka mashaariicda xaaladooda, gudoomiye, waa sida iminka biyahaynu soo saarnaa waxa weeye waa 9,000 oo mitr cubic maalintii ilaa 45,000 oo foosto. Hadhow waxaynu filanaa inay gaadho ilaa 20,000 oo mitr cubic, 20,000 Oo meter cubic. Marka midda ugu weyn waxaynu yeelanaa infrastructurekii biyahoo dhammaystiran oo casri ah. Midday noo taalaan waxay noqonaysaa ballaadhintii biyaha dhow toole. Infrastructureka horta waxa ugu adag waa infrastructurekii biyuhuna. Meesha biyo fiican baa ku jira, Geedeeble iyo aagiisaba biyo wanaagsan baa ku jira. Marka in lasii ballaadhiyo in ceelasha oo kolba mid systemka lagu soo xidho, taasna waa ta ugu yara. Laakiin infrastructurekii dhammaystirnaa ee lahaa dee nidaamkii biyo soo saarka oo dhan, pump stationkii, pipeskii, nidaamkii biyo qaybinta, kaydadkii oo dhame fiican baa noo dhamaystirmaya. Laakiin kordhinta nidaamka biyuhu waa qorshaha labaad aynu u baahannahay. Marka 20,000 inaynu ka kordhino oo Hargeysa waxaa lagu qiyaasaya 20 sano gudahood meelahaas inay noqoto dalabka maalintii, baahida biyuhu maalintii ilaa 60,000 oo meter cubic, 60,000 oo meter. Hargeysa de kobac ballaaran baa ku socda, dhismayaasha casriga ah, maasha Allah. Marka waa taas, waana mahadsantihiin.
Marka eriyada halkaasi waxa weeyaan ceelalkii Geedeeble weeyaan. Dhinacan waxaa la yidhaha Shaqo Leh, halkaa dushee bluegiina waxa weeyaan Horehaadle, hoosna waa Hargeysa weeyaan. Marka waxay EU-du iyo maxaa SDF tu ay nagu deeqeen inaynu hagaajino pipe-kan imanaya Geedeeble, imanaya soo maraya halkan ee imanaya meeshii Chineska. Marka runtii maxaa ahayde, waxaanu samaynay 23 kilomitir oo pipeka aada arkaysaana ayaanu cusboonaysiinay. Markaa iminka 300 oo milimitir weeyaan, laba pipe oo 300 oo milimitir ah, 600 oo milimitir baan ka dhignay. Markaa waxay qaadi kartaa ilaa 30 cubic mitir maalintii oo soo geli kara. Iminka sagaal baa soo mara labada ah, laakiin tani waxay qaadi kartaa 30,000 ilaa 24 bay si wanaagsan, 24,000 bay maalintii qaadi kartaa. Waxaanu ku darnay markaasi biyaha loo soo kordhiyey saddex ceeloo cusub ayaanu halkaa Horehaadle ka sameynay oo runtii aada u wanaagsan. Eriyadan Shaqalo la yidhaaho iyada lafteeda waxaanu ka qolnay ceel baanu ka qodnay tijaabaha. Ceelkaasi isagaa kaba sii wanaagsan eriyada la yidhaha Geedeeble. Marka waxay kutusaysaa eriyadaasi inay runtii biyo wanaagsan halkaa ay ku jiraan. Marka mustaqbalka haddaynu doonayno inaynu weliba sii kordhino, waa meesha kale aynu u guuri doonno haddii la yidhaaho markaynu lacag hagaagsan helno. Iminka sidii uu idiin sheegay Maxamed, saddexdaa ceel waxaa soo xidhaya pipekaas oo SDF to ay samaynayso, qorshaha ku jira. Pumping stationka cusub ee uu macnaynayay Maxamedna waa halkan. Marka halkaa waxaan ku samaynaynaa markuu dhammaado dhismihii laba pump, saddex pump oo maxaa yeelay midkiiba qaadi karo 500 meter cube per hour. Marka runtii waxa weeyaan si wanaagsan bay ugu keeni karaan biyaha Hargeysa haddii aan la yidhaaho. Marka kordhinta biyaha marka la kordhiyo pipe pumpskaasi way soo kordhin karaan iyaguna. Pipekaasina uu cusub yahay, ilaa Chinesku keenaya. Pipekaasi 23 kilomitr buu ahaa, 600 oo mitir unbaa harsan iminka. Soo dhadhooyintaa dhagaxa ayuunbaa harsan iyo chambero, laba chamber oo loo baahan yahay iyagana in la dhameeyo haddii aan la yidhaaho. Saddexdaa ceel iyagu way dhammaadeen oo already waa biyahoodii waaba socdaanba. Markaynu u baahno baynu kusoo xidhanaa halkaa Chineska. Markaynu ku xidhno, waxaa ka ku xiga packagekii ayna siiyeen Jarmalku ee package muxuu ah KfW. Marka pipeska waaweyn ayaa soo qaadaya oo geenaya Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe. Dhinacanna waxay ka tegayaan Gacan Libaax. Marka insha Allahu distributionkaasi marka dambe isku mid buu noqonaya, waayo imanka haddii biyaha la keeno halkii hore un inay maraan maaha, waa inay biyuhu tagaan maxaa yeele meeshii loogu talagalay oo imanka ugu horeyso Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe, labada ugu waaweyne la doonaya la gaarsiiyaa waxa weeyaan waa labada xaafadood. Marka direct bay uga soo baxayaan halkaa maxaa yeele Chinese reservoirga. Marka waa kaa reservoirga, labadaa reservoir baa loo dhisayaa. Markaa dawaali bay halkaa u tegaya. Ilahay idankii waxaan rajeynaynaa markaa inaan intaa ku dhammayno.